Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobada daawan doontaana waxaa kamid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha siyaasadda oo ku heshiiyey in la ballaariyo Qaramada Midoobey taageerada ay Soomaaliya siiso. Soomaalida gobolka Minnesota oo ka hadlay sida uu saameeyey qabooyi dabeelo wata oo ku dhuftay gobolada dhexe ee dalka Mareykanka. Kulan looga hadlayay iswaafajinta howlaha hogaanada ciidanka militariga Soomaaliya oo ay ka qayb galeen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga oo Muqdisho lagu qabtay. Wararka dibadda aad daawan doontaana waxaa kamid ah qabow iyo dabeelo daran oo ku dhuftay qeybo kamid ah dalka Mareykanka. Mar kale kulanti wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha siyaasadda ayaa ku heshiiyey in la ballaariyo Qaramada Midoobey taageerada ay Soomaaliya siiso, iyadoo lagu saleynayo hadafyada dowladda. Wariyaheena xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahineysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhinaca siyaasadda iyo dhismaha nabadda Rosemary DiCarlo oo Muqdisho safar ku soo gaartay si loo dardargeliyo xiriirka Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan muhiima xafiiskiisa kula qaatay DiCarlo, ka oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalka Soomaaliya, suurtagelinta in si dhab ah looga wada shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed, in Qaramada Midoobey ay dowladda Soomaaliya ku garab siiso dhismaha dowladnimada, nabadda iyo in la dhiirigeliyo bahwadaagnimada wakhtiga fog ee Soomaaliya u suurtagelinaysa mustaqbal barwaaqaysan. Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda, amniga, qorsheynta, haweenka iyo dastuurka ayaa ra-iisul wasaare Khayre iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhinaca siyaasadda iyo dhismaha nabadda waxay ku heshiiyeen in Qaramada Midoobey ay dowladda Soomaaliya kala shaqayso ka guulgaaridda hadafyada waaweyn ee dowladda oo ay ka mid yihiin kobcinta dhaqaalaha, dayn cafinta, ka shaqaynta siyaasadda loo dhan yahay, dagaalka ka dhanka musuq maasuqa iyo dardargelinta amniga, iyo sidii dadka Soomaaliya u heli lahaayeen waxbarasho iyo caafimaad. Dowladda Soomaaliya ayaa yeelanaysa door hogaamineed jaangoynta qaybaha muhiimka ee dowladda laga caawinayo iyo in Qaramada Midoobey taageerada ay siinayso shacabka Soomaaliyeed lagu fuliyo xilligii loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo, iyadoo lagu salaynayo tubaha ay ku shaqayso xukuumaddu. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhinaca siyaasadda iyo dhismaha nabadda Rosemary DiCarlo ayaa ammaantay ajandaha dib u qaabaynta dowladda, waxayna ballan qaaday in Qaramada Midoobey ay taageero xoogan ku bixinayso. Aad baad u mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare. Aad ayaan ugu faraxsanahay in markii labaad aan imaado Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ee sidaa diiran igu soo dhoweeya Muqdisho. Waxaan yeelanay kulan aad u qiimo badan, kaasoo aan diiradda ku saarnay arrimaha ay ka mid yihiin horumarada ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya, caqabadaha jira, horumarinta nabadgelyada iyo in Soomaaliya ay noqoto barwaaqo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in Qaramada Midoobey ay ahmiyad weyn siinayso Soomaaliya. Markii la ii magacaabay shaqadan, safarkay ugu horreeyay Afrika waxaan ku imaaday Soomaaliya. Ma jirto waxaan ka ahayn ka shaqaynta nabad iyo barwaaqa gaarsiinta Soomaaliya. Taasi waxay idin dareensiinaysaa muhiimadda Soomaaliya ay inoo leedahay. Si aan u qiimayno, waxaan halkan u joogaa inaan Soomaaliya ka taageerno horumaradeeda. Qaramada Midoobey waxa ay diyaar u tahay qorshe horumarineed oo ay hormuud ka tahay Soomaaliya inta waajibaadka naga saaran yahay.
Our goal is to support Somali-led initiatives.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo warbaahinta la hadlay ayaa Qaramada Midoobay ku ammaanay taageerada xooggan iyo doorka muuqda ay ka qaadanayso dib u soo kabashada iyo xasilinta Soomaaliya.
Waxaan yeelanay wada hadallo aada u macno weyn oo qiimo badan. Waxaan ku heshiinay in UN-ku ay sii xoojiyaan dadaaladii ay Wadeen si Soomaaliya ay u gaarto meesha ay hiigsanayso. Waxaan uga mahad celinay shaqada badan ee sanadaha badan UN-ku ama Qaramada Midoobay ay dadka Soomaaliyeed la garab taagnaayeen dhinac walba, waana rajaynaynaa in ay sii xoogeysan doonto. Waxaan ku heshiinay inay nagala shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed hadafyadeeda waaweyn oo ah in dhaqaalaha la kobciyo, in musuqmaasuqa lala dagaalamo, in deynta nala ka cafiyo, in siyaasadda loo dhan yahay laga shaqeeyo oo la dhammaystiro waxa noo dhiman, in dadka Soomaaliyeed lagu caawiyo sidii ay waxbarasho iyo caafimaad u heli lahaayeen, iyo sidii arrimaha amniga loo dardargeli lahaa. Waxaa kaloon ku heshiinay in ajandayaasha looga shaqeynayo dalka Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed iyagu madax ka yihiin, adduunyada oo ay uga horeyso Qaramada Midoobay ay nagu caawin doonaan. Waxaan ku heshiinay inaan sii xoojinno wada shaqeynta aan leenahay oo labada xafiiskooda iyo dowladda Soomaaliya ay aada u wada shaqeyn doonaan. Waxaa kaloon isla fahanay wax walba oo mugdi ku jiray, sidaas daraaddeed waan u mahad celinaynaa.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Soomaalida gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa ka hadlay sida uu u saameeyey qabow iyo dabeelo iswata oo ku dhuftay gobolada dhexe ee dalka Mareykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan Mareykanka kasoo diray.
Wato oo dhammaan adeega arrimaha bulshada iyo isu socodka hakadgeliyey ayaa ku dhuftay gobolada dhexe ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano Midwest, oo gobolka Minnesota ay Soomaalida ugu badan degan tahay. Qabowgaas oo keeni kara dhibaatooyin aad u fara badan oo ay ka mid tahay in haddii uu qofku bannaanka taagnaado muddo 5 daqiiqo ah uu jirkiisu dhinto, taas oo ay ka digeen khubrada ku xeel dheer arrimaha saadaasha cimilada dalka Maraykanka, iyadoo la xiray xarumaha waxbarashada, qaar ka mid ah shaqooyinka, duulumaadyada iyo adeega kale. Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ka mid ah taaraagleyda isaga kala goosha gobollada dalka Maraykanka wuxuu iiga warramayaa dhibaatooyinka uu kala kulmay qabowga dabaylha wata.
Wax gawaari istaarmaya male. Gawaaridan inay istaarnaadaan weeye si aysan wax walba aysan frozen u noqonin, aysan u qaboobinin. Waxaan wax horay loo arkay maaha. 1936 baan u malaynayaa in aan TV-yada ka maqlay inay u dambeysay qabowgan oo kale.
Dabcan gaariga baa saaka la rafanaysay, waxaa isaga kala gooshataa gobollada. Goormaa soo gashaad meeshan?
Hadda 3 beri waa joogaa baan u malaynayaa. Shalay rar baan qaaday, waxaan u socday meel 500 oo mayl ah oo Indiana la dhaho. Markaan 120 mayl sii socda waxaa la dhahay meesha waa xiran tahay, meel furan male, Midwestig oo dhan meel shaqaynaysa ma leh. Waxay noqotay rarkii inaan haddana 3 saacadood haddana aan soo drive gareeyo, soo noqdo oo aan magaalada ku soo noqdo.
Yuusuf Faarax Fidow wuxuu ka mid yahay ganacsatada degan suuqa weyn ee Karmel ee dhaca bartamaha magaalada Minneapolis, waxaana weydiiyey ganacsigiisa iyo saameynta uu ku yeeshay qabowga ka dhacay gobolkan.
Meeshaan waxaan ku sameynaa canshuur celinta waqtiga, waxaa lagu jiraa canshuur celinta waqtigeedii. Marka sidaa ujeedid maanta magaalada la socoto, magaalada maanta aad u qabowdahay, ilaa 50 degree gaarta last night. So maantana suuqa aad u liito, dadka ma joogo oo Soomaalida waa soo bixi weysay.
Minnesota Xalaal waa dukaan ay Soomaalidu hilibka iyo waxyaalaha kale oo qoto daruuriga ka gataan. Cabdisalaan ayaa iiga warramaya waxyaalaha uu la kulmay markii uu ku dhuftay qabowgan.
Ku yeelatay maanta dadku qabow baa jiray, dad guryahooda kama soo bixinin. Marka aad buu businesska slow ahaa maanta u ahaa, maasha Allah, aad buu u hooseeyaa maanta haa. Hilibka, haddii ala kale groceryga, caanaha, qudaarta, waxaasoo dhan maa ka qaadan jiray. Maantay cid waa aad ba u yaraayeen dadku, waa noo yimaadeen, laakiin dadku aad ba u yaraayeen.
Cabdihodan Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah tagsiileyda ku shaqaysta baabuurta Uberka loo yaqaano waxaana weydiiyey su'aalo ku xeeran shaqadiisa.
Wallaahi saameyn waa nagu yeeshay. Hadda qabow horta aad u badan baa ka dhacay gobolkan Minnesota ee dalkani Maraykanka ilaa shalay ilaa maanta ilaa caawa. Waa qabowgii ugu xumaa oo soo mara baa la yidhi 23 sano ka hor. Dadku guryahoodii bay ku sugan yihiin. Hase ahaatee annagu waxaan nahay tagsiilayaal ama Uber le. Marka wicitaanka iyo orderka iyo dee aad buu u badan yahay, maadaama dee dadku ay guryahaas ku ay jecel yihiin gaari iska kululoo dee markaas intuu qaado oo ama meeshii ay kasoo adeeganayeen la geeyo, kabacdina laga soo celiyo.
Aamino Jaamac Deble waa mulkiilaha maqaaxida East Village. Waxaan weydiiyey saameynta uu ku yeeshay qabowgu maqaaxideeda.
Magaceeda waxaa la yidhaha East Village Grill Restaurant, maqaayad magaalada dhexdeeda ku taal oo caana oo dad badan oo maaragtay dadka shaqeeya dowladda u shaqeeya Especially xafiisyada ka shaqeeya ay yimaadaan bay ahayd. Maanta 80% baynu maaragtay ganacsiga ayaga uu hoos u dhacay. Alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Kolley dadku wax hadda qof wax ku noqday ma laha, laakiin dhibaato badan ayuu ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa magaaladaba uu geystay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Kulan looga hadlayay iswaafajinta howlaha hogaanada ciidamada militariga Soomaaliya oo ay ka qayb galeen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xooga dalka oo lagu qabtay Muqdisho. Wariyeena Maxamed Xasan Cali ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Ujeedada seminaarkan ayaa ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa isku xirka taliska guud iyo qeybaha ciidanka xoogga dalka, waxaana furitaanka tobabarkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka difaaca dalka, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo abaanduulaha ciidanka. U diyaargaroow qaabka ciidanka xoogga dalka ay kala wareegayaan amniga ciidamada AMISOM oo muddo ka badan 10 sano ka howlgalaya dalka ayaa la isku dhaafsaday fikrado ku aadan arrintaasi iyo qodobo kale. Taliyayaasha qeybaha ciidanka xoogga dalka ayaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka siiyey warbixino ku aadan xaaladda guud ee ciidamada iyo sida u socdo howlgalka ka dhanka nabadiidka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe ayaa sheegay in sanadkan bilowga ah uu yahay sanadkii dalka oo dhan laga xoreyn lahaa nabadiidka Al-Shabaab.
Ujeeddada aan ka leenahay shirkani muxuu yahay? Ujeeddada aan ka leenahay shirkan waxaa weeye in jiro communication, qaab wada shaqayn oo aan annaga idinku heshiis ku nahay oo ku wada shaqayno hadda wada kabacdi ku xisaabtano, lagula xisaabtamo, taliyaha qaybtuna ku xisaabtami karo, taliyaasha guud taliskuna ku xisaabtami karo, oo la og yahay inaan wada shaqayno dhabe loo maro oo cad. Oo maalinta halkan ka baxno ee bisha 3deeda shirkan unoo dhammaado, waxaan ka qayb gelaynaa dhammaanteen shir kale oo annagii AMISOM u bilaabanay bisha 4teeda, kaas oo aan ka soo jeedin doono qaabka aan rabno inaan ula dagaalano Al-Shabaab sanadkan 2019-ka. Qaabka aan rabno inaan ula dagaalano baan soo jeedin doonaa annagii, maxaan ku rahda, AMISOM, waana ku heshiin doonaa haddii Alla idmo. Qaabkaasana wuxuu noqon doonaa qaabka wada fulinta howlaha mataqaanaa ee soo socda ee 2019.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed ayaa kula dardaarmay saraakiisha qeybaha ciidanka xoogga dalka inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo aqoon kororsigaasi.
Taliskii wasaaradda gaashaandhigga waa hal. Waxaan diyaar u nahay in policy level haddii la yidhaahdo inaan si wanaagsan aan idinku metelno, baahiyiidina aan ii sheeg insha Allahu meel kastoo aan ka raadin karna aan ka raadino. Rajadeennana aaday u wanaagsan tahay. Waxaan idin sheegayaa annaga keli ayay howsha nagu maqan tahay. Haddaan annaga u diyaar garowno inaan ii sheeg qarankan iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa inaan badbaadino, runtii adduunyada kale way inoo heelan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa baahida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan meel kastoo laga raadiyaba inaan noqono advocate oo fiican oo idinku matela oo baahidiidina raadiya. Insha Allahu tacaala idinku garab istaagno, idinkana noqda dad dhiigooda dhacaankooda, runtii dhiiggiina dhacaankiina waa u hurteen. Waxaad ugu hurteen maalintii labiskaas aa qaadatay oo garaadaha idin saaran yahay aad u diyaar garowdeen, maalintaas aad diyaar u noqotay inaad naftiina u bixisaan dalka.
Aqoonsi wadaarsigan ayaa soconaya muddo 3 maalmood ah. Ciidamada xoogga dalka ayaana wajahaya laba marxaladood oo kale ah dib u dhiska la dagaalanka Al-Shabaab iyo waqtiga kalguurka amniga dalka. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.
Tababar lagu baranayay ilaalinta xuquuqda aadanaha oo ay ka qayb galeen 50 haween oo ka tirsan ciidanka booliiska ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Waa horinta Maama Khadiija ee dufcadii ugu horreysay gabdhaha ciidanka booliska oo qaadanaya tababar ku saabsan dastuurka, xuquuqda aadanaha, xiriirka bulshada iyo ciidanka booliska. Hay-adda SWDC oo qabanaysa seminaarkan ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan hay-adaha ammaanka si loo helo nabad iyo xasilooni.
Annaga hay-ad haddaan nahnay waa noo imaan kartiin, haddaan ka roonnahay waa in siinaynaa, wax aan ka qabna male. Marka horumarkiina danteennaa ku jirto, danta bulshada ku jirto. Marka aqoon qayb leh ma ku eko dowladda, markay dowlad ahaan u dhisantahay qaybay kaalmaysaa.
Annaga civil society, markina ururada bulshada qaybo kalan kaalmeyna.
Suweys Cabdulaahi Guuleed waxay ka mid tahay gabdhaha tababarka qaatay. Waxa ay sheegtay waxyaabaha laga faa'iiday inay ka mid yihiin qorista oobiyada saldhigyada, taasoo gabdhaha Soomaaliyeed wax badan ku kordhin karta.
Haddii ay timaado saldhigga booliiska, ay u hesho gabar ay ka hala hadasho baahideeda iyo dhibaatadeeda, maxaa yeelay haddii uu nin yahay waxa oobiga fadhiyaa, ma dhihi karto waa la i kufsaday, ma dhihi karto waa la i jir dilay, ma dhihi karto ninkaygaasi diinta Islaamka ka baxsan iila dhaqmay, ma dhihi karto uuraan leeyahay ninaa igu inkiray. Laakiin aniga markaan oobiista ahay, xog walba oo dhibaato ah oo gabadhaas haysata way ii sheegaysaa. Anigana waxaan ka gudanayaa doorka igu habboonaa oo la ii xil saaray oo la ii dhaariyey oo la ii igmaday, insha Allah biidnillaahi alkariim.
Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed, tale ku-xigeenka ciidanka booliska, waxay gabdhaha ku dhiirigelisay in ay dadaal muujiyaan si ay dalkooda wax u kordhiyaan, gabdhahanna ay qayb ka yihiin ciidanka booliska ee qaybta guud ee gobolka Banaadir.
Mudduu soo socdo horta xulitaankoodii, tan iyo Oktoobar ayaa maarkinoo aan ku guda jirnay in la helo gabdho tayo leh, dhalinyaro ah, kana soo bixi karo shaqooyinka laga rabo oobiistaha. Gabdhahaneeta dhammaan fadhiyo kala duwan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed baa laga soo xulay. Dhammaantooda hadda waxay ka tirsan yihiin waa qeybta guud oo gobolka Banaadir loo soo wada bedelay si ay waajibaadkooda u gutaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo tababarka u xiray ayaa sheegay in wax badan ay uga dhigan tahay in tiro intaa leeg laga helo gabdho ciidanka booliska ah, maamulka gobolka Banaadirna oo si dhow ula shaqaynayo gabdhaha ku dhiiraday inay dalkooda difaacdaan.
In maanta 50 gabdhaheena Soomaaliyeed ah loo tababaray, loo diyaariyey si ay uga howlgalaan saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, tanoo runtii qayb ka ah barnaamijka istaraatiijiyadda guud ee dib u habeynta iyo horumarinta booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaanna qorshaha amniga caasimadda Muqdisho. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Jenaraal Zakiya oo runtii tan iyo markii loo magacaabay taliye xigeenba in doorkii dumarka booliiska dhexdiisa u noqday mid muuqda.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Hobyo waxa ay geeyeen kaalmo bini-aadanimo. Warbixintan soo socota waryaheena Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiiradda ayaa socdaalkeeda waxaa ku heliyey senataro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinta gobolka, maamulka degmada Hobyo, maamulka degmada Gaalkacyo, ururada bulshada rayidka, odayaal dhaqameed, culimaa udiin, haween iyo ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala degmooyinka gobolka Mudug ayaa mas-uuliyiinta ku soo dhoweeyey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Gawaan. Mas-uuliyiinta ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isbitaalka qaybaha uu ka kooban yahay kormeer ku sameeyey. Intaa kadib ayaa waxaa loo gudbay howl uu isbitaalka uu leeyahay, iyadoo dadka deegaankaasi ay kula hadleen mas-uuliyiinta dowladda si baahiyahooda kala gedisan ay ugu soo bandhigaan. Mas-uuliyiintii dowladda ayaa iyaguna shacabka warbixinno ka siiyey howlaha dowladda, iyadoo markaasi ay sheegeen daawada isbitaalka u wadaan ay tahay in ka badan hal tan, waxaana ku deeqay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Cabduqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha shirkadda Gob ee dhismaha ka wada waddo halkaasi laga dayactirayo, ayaa sheegay in uu aada ugu mahad celinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha labada aqal baarlamanka iyo wasiiradda caafimaadka ee deegaankan soo gaarsiiyey dawada.
Aad baan iisu hambalya baan leeyahay. Isbitaalkan sida uu sheegay Mustafa Caweeye waa isbitaal la wada leeyahay, cidna gooni uma laha, cidna gooni uma laha. Baahi weyn buuna runtii daboolaya. Marka mar haddaad aragteen wixii aad la laaban lahaydeen, indhihiinna qaadaya iyo dhegihiinna iyo qalbigiinna. Waa martida noo timid, waana mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii dowladda ka socotay ayaa halkaasi ka hadashay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuurax, xildhibaan Ubax Tahliil Warsame, senator Samsam Daahir Maxamuud, senator Saciide Xasan Cusmaan ayaa iyagu shacabka la hadlay.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga dib u eegista la socodka dastuurka, ayaa shacabka deegaanka Gawaan la hadlay, waxauna sheegay in dowladda Soomaaliya u ballan qaaday in ay dhisayso dekedda Hobyo, shacabkana looga baahan yahay inay deegaanadooda dhistaan.
Halkan in isbitaalkan quruxda badan iyo maalgelinta intaan la eg in jaaliyaddii iyo dadkii guduhu intay iskaashaa inay sameeyaan, waxaa saldhig u ah, waxaa qayb ka ah dhagax dhiggii madaxweynaha Hobyo in la noolaynayo oo dowladdii Soomaaliya u soo istaagtay oo madaxweynihii dhagax dhigay ayaa bulshadu u soo dhaqaaqday. Markaasaa le annaguna intii kale aan qabanno.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fawziye Abikar Nuur ayaa iyadu sheegtay in dowlad ahaan ay ku dadaali doonaan cabashooyinka shacabka ka imaanaya, isla markaana arrimaha bulshada ay wax ka qaban doonaan.
Marka waa ku dadaalaynaa, codkiinaan nahay, wax allaala wixii karaankeenna ah. Keliya ma aha caafimaad, kuma koobna. Wax allaala waxaan aragna xildhibaanadeeni sharafta leeda nala socoto iyo senataradeeni, waa baahidii dadkeenna, waa waajibna saaran inaan ka howlgalno sida ugu fiican, ugu dhaqsaha badan. Marka waa idiin wada mahad celinayaa.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Gawaan ee degmada Hobyo ayaa u muuqda kuwa markaasi isku tashaday oo arrimaha bulshada wax ka qabanaya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay qaar ka mid ah xeryaha ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Garowe. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Kormeerkan indhaindhaynta ahaa waxaa ku wehelinayay wasiirka xubno ka socday wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, hay-adda Puntland u qaabilsan ka hortegista iyo maaraynta musiibooyinka iyo maamulka degmada Garowe. Waxayna kormeerkooda ku tageen xeryaha ay ku jiraan qaxootiga iyo barakacayaasha Garowe si ay u soo arkaan nolosha dhabta ee halkaasi ka jirta. Cimilada xilligaani ee gobolka oo ah mid isugu jirta kulayl iyo qabow habeenkii ah ayaysan bulshadaani haysan hooy wanaagsan oo ay ka galaan marka laga reebo guryo ay ka samaysteen cooshado iyo qoryo la isu geegeeyey, ayna u sii dheer tahay nolosha inteeda kale.
Hoyna waxaa inin muuqdabaa u ah buushashkaasaa u ah. Dadkii burunkiitaa ku dhacday, ciyaaladii burunkiito baa ku dhacday, caafimaad daraa taal, biyo la'aan baa taal, cunno la'aan baa taal, waxbarasho la'aan baa taal. Arrimahaas oo aan la koobi karin, baahiyaha oo aan la koobi karin baa yaalla.
Dhammaan waxaan ka codsanaynaa dowladdayada, waxaan ka codsanaynaa gurmad deg deg ah oo baahi, biyo la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, hoy la'aan.
Anigoo ku hadlaya magaca reer Garoowe ee dhabiisyada Garoowe, waxaan ka codsanayaa in dowladda markii horeba gacan waa noo fidisay, haddana inay gacantii gacan ka badan ay noo sii fidiso oo noo saa'idiso.
Ku-xigeenka duqa degmada Garowe Maxamed Xamare ayaa ka codsaday dowladda dhexe ee Soomaaliya inay gacan ka geysato caawinaadda dadkani, gaar ahaan qoysas gaaraya 1500 oo qoys oo ku xoola beelay abaartii ugu dambaysay ee dalka ku dhufatay.
Cid qaabishay iyo cidda hadda wax u haysta midna ma jidho. Si alla adligeed, maadaama ay fursad tahay waa nala joogtid, waxaan kaa codsanaynaa wixii gargaara oo dadka lagala soo gaari karo in ay helaan, hadday noqoto bacihii, teendhooyinkii meesha ay degan yihiin waa aragnaa, roob ma difaaci karaan, raashin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin weelkii biyaha ay ku shuban lahaayeen, halkaa haanaa ka dhaxaysa intayna aaggaa ku aragno.
Wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa xusay inay si dhab ah u darseen nolosha dadkani, ayna ku dadaali doonaan sidii loo soo gaarsiin lahaa gargaar soo degdega, iyadoo loo qiimeynayo siday baahiyu u kala horreeyaan.
Gargaarka Ilaahay baa gacanta ku haya, annagu bila'aadan baan nahay, waa shaqaynaynaa, inta ordi karno waa ordaynaa. Waan aragnaa maanta meeshan aan taagannahay iyo dadkan marxaladda ay ku jiraan, markhaati baan ka nahay. Insha Allahu tacaala Annagoo iskaashanayna dowladdii federaalka iyo dowladdii Puntland iyo wasaaraddii gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo hay-addii Hadma maareynta musiibooyinka, insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaaho inaan ka soo bixinno jawaab degdega.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Tartanka kubadda cagta ee dugsiyada sare ayaa ka furmay magaalada Gaalkacyo, ka oo sanadkan ka dhici doona garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Safiya Sheekh Cali ayaa warkan Gaalkacyo kasoo dirtay.
Tartanka dugsiyada sare ee magaalada Gaalkacyo oo sanadkan ay ka qaybgalayaan ilaa 6 dugsi sare ayaa ka furmay garoonka ciyaaraha Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, waxaana tartankan oo sanadkii labaad ka qabsoomaya Gaalkacyo munaasabada lagu daafurayo goobjoog ahaa xubnaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Galmudug, mas-uuliyiinta maamulka magaalada Gaalkacyo, xiriirka kubadda cagta Galmudug, guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise iyo qeybaha bulshada. Tartanka oo galabta lagu fura kooxa u ciyaaraya iskoolada SYL iyo Mudug ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qubsamida koobka dugsiyada sare guddiga horumarinta arrimaha bulshada, kuwaasoo uga gol lahaa sidii daawadayaasha dhaqaalaha kasoo xarooda dhismaha garoonka lagu kaabi lahaa. Dr. Mahad Caabi Ciise, ku-xigeenka guddiga gacanta ku haya garoonka Cabdulaahi Ciise, ayaa ka hadlay.
Dib ujeedka aan u qabanay tartankan haddii aan nahay guddiga horumarinta arrimaha bulshada ee hab wuxuu yahay marka horeysa in ciyaartooyda iskuullada dhigata ee xirfadda kubadda cagta leh in la soo saaro oo ay arkaan meelay ku dheelaan. Midda labaad waxay tahay garoonkii oo la dhisaayo in dhaqaalo lagu aruuriyo. Midda saddexaadna waxay tahay aan ka leenahay in bulshadu ay isku dhex gasho.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Galmudug Cayduruus ayaa sheegay.
Waxaan galabtay halkan u joognaa in furitaanka koobka cayaaraha dugsiyada sare oo lacag loogu aruurinahayo dhismaha garoonka qayb ka qaadanaya haddii la idmo. Runtii waa arrin muhiima weeye. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddiga hab. Waa dhallinyaro dadaalaysa weeye oo deegaanka u dhalatay, halka ka sii wada inaad ku guulaysataan oo garoonkan oo roog cagaaran yaallo oo standardka caalamiga ah garoommada la qabsan kara inaan aragna mar dhowna waa rajaynayna haddii Ilaahay idmo.
Hab oo runtii u istaagay ama loo idmaday shaqadan garoonka Cabdullaahi Ciise siday standard reer caalamiya ugu bedeli lahaayeen ama ugu dhisi lahaayeen in loo gar istaago dhaqaale lagu aruuriyo number 1. Lambarka labaadna waxay tahay in ardayda dugsiyada sare dhigata fursad loo siiyo inay ka qayb noqdaan mustaqbalka ciyaartooyda heer qaran ee Soomaaliya noqonaya.
Agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad goboleedka Galmudug Cumar Cabdi Maxamed ayaa daah furay koobka dugsiyada sare oo maanta Gaalkacyo ka furmay, waxaana garoonka soo buux dhaafiya taageerayaal u sacabutumaya labada koox.
Garoonkan micnaha loo yimid waxa ay ahayd ciyaartan loo qabto ugu weyn in loogu ururiyo garoonkan lacag. Aniga iyo maayarka oo dadka ugu horreyn lacagtii hadda waan soo bixinay, galab kastana waa imaan doonaa, waan soo bixin doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Gaalkacyo ayagoo dareemin inay ka qayb qaataan dhismaha garoonkan oo ay imaadaan.
Safiyo Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Weliba warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Qabow iyo dabeelo ayaa waxa ay ku dhufteen qeybo ka mid ah dalka Mareykanka. Qabow xad dhaaf ah oo horey loo saadaaliyey ayaa aada looga dareemayaa meelo ka mid ah Mareykanka oo ay Minnesota ku jirto, magaalooyinka gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis. Heerkulka hawada maanta waxa uu gaarayaa 29 F, iyadoo la filayo in intaasi uu hoos uga dhaco. Arbacadii shalay ahayd waxaa sidoo kale la saadaaliyey in heerkulka hawada magaalooyinkaasi uu hoos uga dhacay 55 F. Iskuulada gobolka oo dhan ayaa xiran muddo maalmo ah, waxaana sii xirnaan doona ilaa maalinta Arbacada. Sidoo kale jaamacadaha gobolka iyo waxbarashada ayaa la hakiyey. Warkii aad ka daawanayseen telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaan ku kulmi doono tabin warkan oo kale aan nala kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.